Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda ku xidhan kanalkan Stland TV, waxaan maanta u soo jeedinaynaa saddexda qorshe ee isdhinac socda. Qorshaha koowaad oo ah qorshaha la doonaya in doorashada lagu musuqmaasuqo, qorshaha labaad oo ah qaybiyo xukunta lala rabo maanta in Soomaaliya mar labaad lagu celiyo, iyo qorshaha saddexaad oo ah siyaasaddii Soomaaliya oo loo loogay dad aan Soomaali ahayn oo cadowa. Marka saddexda qodob baynu sii kala qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu gelaynaa sanad wanaagsan. Marka hore niyadda khayr u sheega. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadkan inuu inoo noqdo cusubay mid inaga reeba sanadkii hore diiftiisii. Ku bishaaraysta dhammaan dadka reer bariga, waxaynu gelaynaa sanad wanaagsan. Niyaddana khayr u sheega. Wuxuu noqon doonaa sanadkii abwaabul siciimka ahaa ee hawadu inoo furrayd ee Ilaahay uu inaga xaq siiyey sanadihii hore ina soo dhaafay iyo jajabkii inagaga dhacay. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa ducada sanadka cusub ee soo socota inuu Ilaahay inoo aqbalo oo sanadka cusub inooga dhigo sanad aynu ku liibaano akhriya adduunyaba. Inta xoolala inuu Ilaahay xooleeyo, inta caafimaadla inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta muruga haysato inuu Ilaahay murugada ka dulqaado, inta nabadgelyo xumo haysata inuu Ilaahay nabadgelyo taama oo ay cagaha ku dhigtaan siiyo, iyo isaafkarad wanaagsan oonu dhammaanba dadkeena reer bariga ku wada soconno, aynu gacan midig ku wada ahaano inuu Ilaahayna siiyo. Waynu soo dhaweynaynaa sanadka cusub mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan u rajaynayaa khiyaartayda kanalka Stland TV ku xidhan, meel kastaa joogtaan, sanadka cusub inuu noqdo mid idinka maydha diiftii sanadkii hore ee inagaga tegey raadka xun iyo taariikhda xun iyo magaca xun. Marka intaa laga yimaado, guddida komishinka qaranka, golaha guurtida, xubnaha baarlamaanka, xusbiyada iyo ururada, waxaa weeye gaashaanbuurta ah, dhalinyarada, cuqaasha, ururada haweenka iyo garabada haweenka, waxgaradka kale iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland bari, waxaan halkan fariin u soo marinayaa qorshaha cusub ee loo maleegayo dhagarta ku aadan doorashada. Doorashadu waxaynu ku ballannay in dalka doorasho laga qabto. Maadaama aynu dalka ku ballannay in doorasho laga qabto, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dabalaay ama gooji ama ha goojinna, geela guun baan kugu tirinaya. Dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela gubaan kugu tirinayaa dhalaya." Ina Bixiyo cunfigiisow, ama carcarara ama ha carcararina, annaka waxaanu idinka fadhinaa inaad sanaaduuqdii soo dhigtaan, sanduuq walbana dadkii tirsanayay ay dul taagnaadaan oo waxa codaynaya ay ogaadaan iyo waxa ku dhacay iyo meesha lagu tirinaya ay ogaadaan. Ma jiro sanaaduuq intaa qaadataana halkii niireeda dhabardalool intaa la gashaan odhanaysaan hebel baa saddex cod lagaga helay. Ma jirto. Ha isku soo hawlina dadka reer bari. Reer barigii hore maaha, waa wada online. Anigaygaasaa maanta idinla hadlaya baa ugu aqoon yar. Ha isku soo hawlina reer Kulmiyow. Waxaynu ku ballannay doorasho. Doorashada aynu ku ballannay wakhtigeedii inaanay dhaafin waa qodobka koowaad. Goobta lagu tirinayo iyo goobta codka lagu bixinayo inay wada taagnaadaan, kii codaynaya iyo kii laga codaynayay labaduba inay wada taagnaadaan oo wada qortaan. Ma jiro sanaaduq inta la qaado aqalka yaraa ee dhabardaloo lala gelayo, la odhanayo guddi farsamo iyo booliis oo ilaaliya, hadhowna sanduuq baa la waayey, sanduuq baa qayalay, sanduuq baa yaro gamcay, sanduuq baa qoyey, sanduuq baa daahay, isku sida sanaaduuqda, sanduuq baa ka soo socda iminka galabsay iyo jilacsanay dhexdeeda. War soo dhawaada inaan waa salaamaya Maxamuud Haarun. Taa waa qodobka koowaad ee doorashada. Qof kasta oo reer bariya oo danaynaya hanaanka doorashada, waxaanu rabnaa inaad u shaqayso si voluntary ah. Dadka reer bari ama dadka doonaya isbeddelka, kuwa isbedel doonka ahow, goobaha codbixinta waxaynu diyaar u nahay inaynu ku shaqayno si voluntary ah, oo qof waliba codka uu bixiyey iyo magaca uu ku bixiyey iyo nicknamekiisa iyo historygiisa aynu wada ogaano, lana ogaado goobta sanaaduuqda la dhigayo ilaa iyo goobta lagu tirinayana aynu goobjooga ka ahaano oo aan cidina inoo gacan dhaafin. Ha isku soo hawlin Muusow, badhabadhaadii iyo sanduuq baa yara siray oo halkan ka laabanaya Dacarbudhuq ka soo socda iyo wixii, ha isku soo hawlin. Doorashadu waxay u dhacaysaa si siman. Doorashadu waxay leedahay hours. Doorashadu waxay leedahay date. Datekaasaana lagu soo gebagabaynaya. Ma jiro dateka doorashada lagu soo gebagabeeyey date ka siyaada ah oo dabadda lagaga keeni karaa, ma jiro. Ha sanduuq baa dila laga soo sidaayo, sanduuq baa jifa uurey ka soo dhuuntay iyo sanduuq baa waxa weeye gaari ka dhacay mar dambe helayo. Waxaas idiin socon maayaan. Horta marka hore waa idinka degaynaa, ha isku hawlina, ha isku hawlina. Golaha guurtida waxaa la yidhi nin baa, maxaa la yidhi, Waxaa leeyahy oday kharbaana baa beri reeru weynaa. Dabadeeto ninkii rubaca sonkortaa iyo rodolka sonkortaa iyo rubaca shaaha madooba u geeyaba wuxuu yidhahdaa, "Gartaadaa saxan." Maalintii dambaa la ogaado, loo tashaday. Waxaa le nin odaygan kharbaanka ee halkan inoo fadhiya ee gebigiisuba dee kiiloogaa sonkortaa iyo rubaca wax ku saxa garta ku gooya, maxaynu ka yeelnaa? Nin baa ninkii odayga ahaa aawadii u safray. Wuxuu u soo qaaday joonyadihii Ingiriiska sonkorta ahayd iyo joonyad shaaha madoowa. Wuxuu idhi, "Adeer Cigaalo, waxaan saaka kugu yimi," wuxuu idhi, "geedkan inaan kaa kiciyaa." Wuxuu idhi, "Geedku waa geedkan shaqada ummadda uga hayayba." "Waar shaqa umaad hayn," buu yidhi, "shaah iyo sonkor iyo shaah madow baad usoo fadhiistay geedkani. Shaqo ummadda geedkan ugamaad hayni, sonkor iyo shaah madow baad usoo fadhiisatay, Cigaalowe. Kiishkaa sonkortaa iyo kiishka shaaha madowga qaado, geedkanna waa goynaynaa, iskaga kac." Waxaan la hadlayaa nimanka guurtida ah. Guurti maydun tiidine, waxaad tiidin nimankaa shaaha madow iyo sonkorta usoo fadhiistay guriga ah. Dadkii noo talin jiray waxgaradkaana Ilaahay lahaa baa naga oofsaday. Idinku waxaa tihiin kuwo ku yimi dhaxal iyo qurunqadhaadh iyo been ku yimi baa tihin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti waxaa weeye dhallinyarada adhaxda ka jabisay iyo kubkii adhaxda ka jabisay baa tihin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti musuq maasuq maalin walba u taagan oo horgal u ah musuq maasuq baa tihin. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka reer Somaliland oo ninka yidhi guurti baan ahay ee waxa weeye intuu tuutaha dareyska qaatay faramaha tegay dhallinyarada u qudbadaynaya ee garan la dadka sokeeye ee ishaysta ee uu guurtida u yahay u tago u garnaq, ma guurtiba mise waa cawtal dariiq? Waxaynu isweydiinaynaa magac leeyaha guurti. War magacan guurti la yidhaahdo 2023 buu inaga dhammaanaya. 2024 waxaynu u gelaynaa magac cusub oo la yidhaahdo Samadoonno. Samadoonnadaynu u bixinaynaa haddii Ilaahay laga helo. Magacan boodhka ugu qorana guurtida waynu masaxaynaa, waayo iyagu guurti inooma aha. Nimankani guurti inooma aha. Shacabka reer Somaliland baan la hadlaya. War Ilaahay baan idinku dhaaraya, ninka yidhi golaha guurtidaan ku jiraayo, waxaan ahay senator oo waxaan ahay nin dejiya xeelad nabadgelyo dejiya, ee isagoo arkaya dadkiisa Ceelaf Weyn ay u muuqato oo aanay 130 kilomitir ka xigin dadkiisa iyo shacabkiisa isku laynayaan, ee tegila ee ka garnaqila ee odhan la, "War maxaa isku haysataan?" ee maanta tuutaha u soo gashaday inuu dhallinyarada baaqiga hadhay dhinacan isaguna dab kaga shubo oo ka sii ganacsado, maxaynu ku xusuusan karraa? Waa guurti ma odhan karraa kaa? Waxaynu isweydiinaynaa, golo guurti ma sheegi karraa? Meel ma isugu sheegi karraa? Golo guurti meel ma isugu sheegi karraa? Golaheenna guurtidu waxa weeye, golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen dhaqankan guurtida horta haddaa maqasheen, war waan wada salaamaya. Golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen, golaheenna guurtidu waa kalkaaliyayaasha salaadiinta iyo cuqaasha. Nimankaa guurtida sheeganaya nin suldaan ku xidhan ma laha, nin caaqilkooda ku xidhan ma laha. Waa niman meesha dhexal ku wada yimi oo nin walba aabbihii nin fiican ahaayo hadhkii aabbihii kusoo dhuuntay oo gurigan ku galay. Waa niman hadhkii aabbihii nin walba intuu ku soo dhuuntay uu gurigan ku galay, kabacdina aan gurigan wax lagaga shaqeeyana aqoon fiican u lahayn. Waxa weeye odaygii Cigaallo uu u dhex fadhiistay oo Cigaaloo noloshiisu ay tahay noloshi Cigaaloo ay noloshiisu tahay rodol sonkor iyo rubuc shaah madoowi ina uu u dhex fadhiistay oo uu habeenkii intuu joornaal Faransiisa usoo akhristo inamadaa yaryar ee dhaxalka looga tegay, hablaha yaryar ee dhaxalka looga tegay aan waxba ogeyn dunida iyo waxa ka jira aan ogeyn, oo odhanayo xeerar baa isku daatay, xeerar baa kala daatay. Guurtiinoo maaha. Waxaan idin farayaa, idinku guubaabinayaa, dhallinyaraday, yaan loo aqoonsanin guurtii. Wacalaykum asalaam naar Cumar, waan ku salaamaya, soo dhow. Yaan guurti loo aqoonsanin. Nimanka halkaa fadhiya ee kal fadhiyada intay xidheen maalinta ay saddex saddexda kun iyo shan shanta kun qaataan bay ayay xidhaan oo idhahaan 2 bilood inaga xidh aan soo qayin leh. Labada bilood ay xidhayaan, miyaa aragteen golaha guurtida laba baabuur watoo sii socdo Ceelaf Weyn ku socda? Miyaa aragteen golaha guurtida oo cumaamadaysto calan cad tuuraya oo ku socda, waxa weeye naasa hablooda u muuqata tegaya oo le war dadku nabadgelyada qaata? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen golaha guurtida oo tabliiq diray oo le waxa weye arrinta Cali Saciid baanu ka qayb gelanaa? Miyaa aragteen? War waxaan la hadlayaa dadkan muwaadiniintaa baan la hadlayaa meeshan fadhiya. Dadkan muwaadiniintaa baan la hadlayaa halkan fadhiya baan la hadlayaa. Maalin walba loo samay, innaga waxaa laynoo samaystay istaba kala jaada, istaba kala jaada oo mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna waxa weeye lagu baabiinayo, lagu curyaaminaya laynoo samaystay. Ninka guurtada maanta inoo sheeganaya, ninka xildhibaanka maanta inoo sheeganaya, waxa weeye Ceelaf Weyn baa u muuqata.
Waxa weeye reer miigii inan iyo abtigii baa isbiraynaya, ilmo yaroo dhab ku jiraa la gowracaya, guryaa la gubaya. Guurti baan ahay buu leeyahay. Xeer 14 iyo xeer 2 alifna waa ku dhegan yahay, waa la taagan yahay. Dadkiisii loo cumaamaday inuu ammaankooda waxa weeye ka ahaado qaybta ugu weyne wacyigelintana, meel allaala iyo meeluu kaga warrama ma hayo. Ma waxaynu odhan karnaa waa guurti? Idinku maxaa aaminsantihin? Guurti baa aaminsantihin? Anigu waxaan rabaa inaynu is ogaanno, waynu iska ogaanno xaqaa'iqa jira inaanu ahayn xaqaa'iq indhaha laga qarsan karo. Isku wada wargeliya nimankaa aan meel uga soo wada jeedno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Inaar waan salaamaya dhammaantiinba. Nimankaa aan meel uga soo wada jeedno. Waxa la yidhahdo guurtii oo innaga inoo jirtaa ma jirto. Waxa weeye nimankani niman guurtii inoo ah maaha, waa niman meeshan dhexaltooye ku yimi. Nin walba aabbihii oo nin fiican ahaa buu harhkiisii inoogu soo dhuuntay. Maynaan dhaarsan aqoontiisa, maynaan aqoon waxa laalay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo maynaan aqoon. Waa raggaa dhaxalka ku wada yimi oo wada ina hebel iyo ina hebla midhan weeyaan. Waa inan iyo inan iyo ina hebel iyo ina hebla iyo ina hebla weeye. Waa nimanka maanta iyada oo ay Ceel Afweyn gubanayso u ololeynaya ciidamee darayska u sitee, weli dadka dhallinyarada kusii shubaya dabka. Eeg bal hadda shaadhila eega. Wuxuu yihi golaha guurtidaana. Waxa weeye marka la golaha guurtida waa nin nabad loo diray iyo samaan loo diray iyo inuu ummadda wacyigeliyo, nabadda ku hago, soo ma? Ceel Afweyn way u muuqataa iyo Darar Weyn waa dhinaciisa, meyd baa laga soo sidaa. Miyaa aragteen isagoo ka hadlaya? Ugu celi mar kale, babababababab, ugu celi mar kale, babababababab. Guurti maaha, iska ilaaliya. War waxani waa been, waa istaba laydiin samaystay idinkoo la doonayo in mustaqbalkiina lagu xanibo. Waa critical laydiin samaystay idinka in mustaqbalka awlaaddiinna iyo mustaqbalkiina labadaba lagu haysto. Waa istabdadeed weeye, maaha istabtii, maaha baabuurta loo dhigan jiray, waa istabdadeed madaxa xinni laga soo mariyey oo la yidhi dadka wixiina fahma halkaa nagaga haya. Nimankaasna intaasaan uga baxaynaa guurtada sheegtay. Guurti maaha ee garaadlaawayaasha halkaa isugu tegayna intaasaan uga baxaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka reer bari inay ka taxadaraan nin loo soo kaxaysto la yidhaha waa guurti. Waxaa weeye hadda waxaanu ognahay mushahaaradii baa ka dhammaanaysa, wakhtigoodiina wuu dhammaanayaa. Marka waa inay iyaga laftigoodu isjadiidiyaan. Waxay ku kalifaysaa dowladda xaaraanta ee wakhtigeedii dhammaadayna inay jadiidiyaan si ay iyaguna isu xalaaleeyaan. Waa nimankaa yidhi annana 5 sanaanu isa saxeexnay. Muxuu yidhi kii ninkii heesaye shirbaynaya reer Xamarkaa? Muxuu yidhi? Mare Rashiid, mare Risaaq, inta kale marootiba. Kaale guurtidayeyna bixow, kaale guurtidayeyna bixow. Muxuu yidhi ninkii reer Xamarkaa ee shirbay? Mare Rashiid, mare Risaaq, inta kale marootiba. Markaad tidhaahdeen annaguna 5 sanaanu jadiidsanay, Muuse Bixina 2 sanaanu u jadiidinay, shalayna aad la ogeydeen Muuse Bixi uu doonaya dalka doorashada lagu wado inuu ururo iyo buuq soo dhexgeliyo ee aa ku raacsanayd inaa lahaydeen xereer baaqoy, kuwaa maanta laydinku soo celiya aa shalay nagu lahaydeen wuuqoy. Annaga guurtidaa markaa nooga sheekaynaysaan waa kuwama? War meeshaan isaga kaca, cumaamadihiina iyo alaabadiina ka qaata. Annaga guurti nooma tidina, meeshaan ka kaca oo yaan laydinku iman intaanay carruurtaa godoodsanay dhagax idinku dilin oo ayadaan noqon sidii habartii khamarka Burco samayn jirtay dhagax lagu dilay intaydaan noqon. Meeshaan isaga tagoo ka baxa qolkan. War u soo wada diyaargarooba dadka dhallinyarada ahow. Mujrimiinta iyo kalkaaliyayaasha mujrimiintu waa isugu keen mid. Mujrimiinta iyo kaaliyayaasha mujrimiintu innaka waa isugu keen mid. Ninkan waxa weeye diiday Somalilantii uu ogaayo doorashada loo qabtay oo doorashada ku helay, ninka diiday Somalilantii doorashooyinka soo martay ee uu ogaa in intaasoo ninoo madaxweyne oo ka fiican ay madaxweyne soo noqdeen oo soo mareen, intaasoo ninoo madaxweyne oo ka sharaf badan, intaasoo ninoo madaxweyne oo ka taariikh wanaagsan, intaasoo ninoo madaxweyne oo rabitaanka shacabka kaga tegay kursiga, ninka maanta diidan inuu qaato sifahoodii waxa weeye waa nin inoo bareeray oo sharafkeenna iyo cirdigeenna doonaya inuu baabi'iyo. Diyaar waxaynu u nahay ina Bixi iyo cunfigiisow doorashadii inaa qabataan. Diyaar waxaanu u nahay goobaha codbixinta inaa la isugu yimaado mucaarad iyo maxaafid, goobta kaadharka lagu tirinaya inaanu ogaano, sanduuq aanaan wax ka furin inaan cidina furin, timeka sanaaduuqda lagu soo xirinayo time aan ahayna inaan cidina sanduuq dambe keenin. Ha, sanduuq baa jafiyuuray ka soo socday, sanduuq baa yara raago xagga Abaarsa ka baxay oonu sugaynaayo, mid kale laga keenay Baran, imika laga keenay oo gacan ku rimisay. Waxaas way soo dhammaanayaan. Waxaa socon doona itus iyo itaabsi. Maxaynu wax ku kala helnay? Haddaad wax iga heshay taasaan ka baxaya. Haddaan wax kaa helay waa inaad aadan dalka ka bixin intaa lagula xisaabtamay. Ta kuugu daranaya ina bixo aad la warwareegaysaa. Muxuu idhi ninkii? Waysla weynee maba weyneyn.
Waynu isla weynay, maba weynayn. Maalintii ugu horreysay haddaad odhan lahay war nin waliba meeshan waxbuu kasii jabjabtay.